Saaxiib, taas hadday macquul ahayn, mid macquul ayaa ku haya. Maadaama aad kor iyo hoos kala degan tihiin, haddaa gabadh la saaxiibta ka waran oo dab iyo waxba aad kala doonatid, markay cunuga kugu aaminatana aa kasoo wadatid?
Walaa saaxiibay, arrintaas arrin fiican waaye. Adiga qofta keliya waxaa tahay mar walba culeys aad dareemo i badbaadiso, ma fahamti? Marka arrintaas arrin wanaagsan waa inaan isku daynaa.
Saaxiib, haddaa maskaxa seerjuma dirnay oo fikiray oo fikiray, arrintaas arrinkaaga fudud ma lahan, ma fahantay? Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad ku dhaqaaqdaa gabadhaas saa yacni falkeed aa ugelina cunugaas inaad heshid, ma fahantay? Wax kaloo kuu qaban kara hadda ma lahan.
Walaa saaxiibay, arrintaas waa arrin wanaagsan, laakiin qaabkee ugu galaa cidda intaasoo sanaa deris ahayn, welina xaafadooda irida kama gelin? Sidee hadda ugu galaa? Iishee qorshehee ugu tagaa?
Saaxiib, horta deris hadii leeyahay si laysku barta lama waayo, ma fahantay? Adi deris ka soko wadan ayaa leedahay, ma fahantay? Waa inaad berri jista aad bilowdaa. Hay, iwar seetan fiican ahaa dibaa rabaa misimka ku xigtan waxaa leedahay cus baa rabaa jaawaa isdhexgelaysiin, saaxiib ayaa noqonaysiin. Adina maxaa isku daydaa oo keliya dantaada oo keliya inaad fiirisid oo saaxiibtinimo la qoqosashid, la sheekeysatid ee aa dhahday, ma fahantay? Kadib arrintu way ku weeri karaysaa, ugu badnaan waxay kugu qaadanaysaa haddaad adiga yacni aa isku daydid. Okay, saas.
Saaxiib, walaa qorshe fiican ayaa ii keenta, waa inaan ku dhaqaaqaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Dhegeyso saaxiib, mid ayaa kaa dardaarmayaa: inaysan ogaanin waxa u socotid iyo ulajeedadaada, waxaa samayn doontid. Yacni inay isdhihin ayaa rabaa qofkaas, oo qof si caadi ah iska dhigtid oo ugu gashid si caadigana kula dhaqmayso diris ahaan, ma fahamtid? Taas sameey.
Haye saaxiib, insha Allah waxaan rajeynaa qorshahana sidaa rabno inuu noo noqdo oo wax walba ay noo hagaagaan.
Tilaabo walba waa qaadaysid, ila soo socodsiinaysaa wac. Haddana kii asaga ahay ayaa qorshe u dagooyaa, ma fahantay? Jimcada soo socotana habeenkeeda harna inaa casho aadno.
Haye saaxiib, wax walba waa kula soo socodsiin doonaa, sidaasna ayaan isku ognahay.
Haye saaxiib.
Haye saaxiib.
Hay saaxiib, ha murugoonin, wax walbana anaa kuu joogo. Wax kula soo gudboodanaana ila soo socodsiiye.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.